Waxaan ku dhaaranaya waa magaca Ilaahay. Qisadan maanta aan idinla wadaagayo, wallahi ana ii saamaysay. Wallaahi waa qiso aad iyo aad ii saamaysay. Qof kastoo muslim ah, iimaan innaba iimaan un leh, oo Ilaahay rumaysan, oo nebiga jecel, oo janno jecel, oo naar neceb inuu ka cararo, waa qiso saamaynayso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, nin ka mid ah saxaabadiisii, subxaan Allah, yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey in ninkaas uu naar gelayo. Subxaan Allah, in uu naar gelayo yah yuu nebiga ugu bishaareeyey. Muxuu ahaa ninkaasi? Muxuu ahaa ninkaas? Ma garanaysaa? Qur-aanka suu u akhrinayo, qiyaamuleylka suu u kacayo, suu u ooynayo, suu u khushuucayo, yaa sida uu nebiga saaxiib oola ahaa, siduu cilmiga u bartay, darajaduu nebiga ka taagnaayey, cilmiguu bartay. Subxaan Allah. Maca alasaf, khaatimadiisa waxay ku dhammaatay ninkaasi inuu gaalnimo ku dhinto. Nacuudu billaah, nacuudu billaah. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ee nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu u yimaaday saxaabada ayagoo meel fadhiyaan yuu nebigu u yimaaday calayhi salaatu wassalaam. Ya sida dhaqankiisii caadadiisa nebiga ahaan jirtay, saxaabada u yimaaday. Wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: intiinaan meesha fadhido waxaa idinka mid ah oo idinku jiro nin ahlu naar ah, nin naarta geli doono ayaa idinku jiro. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa saxaabadiisii, waa dadkii cilmiga, ma garanaysaa, nebigu uu baray, waa dadkii asaxaaba nebiga suxbad la sameeyey, waa dadkii nebiga la rafiiqay, waa dadka habeenii maalin, ma garanaysaa, qur-aanka inta afka ku hayay cilmiga bartay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Saxaabadii walwal, way naxeen, way cabsadeen. Xadiidkan waxaa ka sheekeynayo Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi, muddo kadib dadkii nebiga uu sheegayuu yidhi, qof kastana waa walwalsan yahay, waa qiyaasi kartaa, talo waa kuma, talo waa kuma ninkaas ama ani ah, iyo qof kastuu isleeyahay. Subxaan Allah. Dadkii dad la wada yaqaanay ahaayeen, khaatumada Ilaahi subxaana wa tacaala uu wanaajiyey, way wada tageen. Abaa Hureyra wuxuu leeyahay, waxaa soo haray aniga iyo nin reer Bani, ma garanaysay, Xaniifa ka mid ah yaa soo haray oo la oran jiray Rajaal ibnu Cunfuwa. Rajaal ibnu Cunfuwa, ninkaa saxaabiga jaliilka qiimaha badnaay, iyo anaa soo harnuu yidhi, labadaynaa soo harnay. Raggii amaa geeriyooday, intii meesha fadhidoo dhan way wada geeriyoodeen, taariikhdooda waa dhammaatay. Yah, taariikhdoodana waa la wada haayaayo inuu khaatumada Ilaah wada wanaajiyey, maasha Allah, iyo ma garanaysaa ducadoodu Ilaah ka aqbalay. Qof kastoo wadnuhu farta ku hayay wuxuu isleeyahay, talow ama aniga ah. Subxaan Allah. Abaa Hureyra oo ka sheekeynaya qisadana wuxuu leeyahay, wallaahi, wuxuu yidhi, murug adduunka weligay isoo martay murug ka xun weligay ma arkin. Waxaan isleeyahay ilaa ninkan Rajaal ibnu Cunfu ah, nin wuxuu ahaa kaala arag qiyaamuleylka, qur'aan akhriska, cibaadada, ducada, bukaa. Subxaan Allah, suu diinta ugu taagan yahay, habeen meel u taagan yahay. Abu Hureyra wuxuu yidhi, ninkan mar allaala markaan arkay waxaa is idhaahda, kuu dhammaatay maanta. Subxaan Allah, kuu dhammaatay maanta. Abu Hureyrow, qofkuu nebiga sheega haleelahi waa adiga. Abu Hureyra dhahay, haleelahi waa adiga, ninkan maba gaartidba ninkan. Subxaan Allah, alle cibaado badnaa oo duco badnaa oo khushuuc badnaa oo cilmi badnaa. Abu Hureyra wuu naxay. Muddo kadib waa tiiba garanaysaa ahlu Yamaam, Yamaama uu ka soo baxay ninkii beenlowga nebinima sheegtay Musaylima. Khilaafadii waxaa markaa hayay Ababakar radia Allahu canhu wa ardaah. Ababakar wuxuu diray ninkii saxaabigii jaliil ah, Rajaal ibn Cunfu ah ayuu diray. Waa nin reer Bani Xaniifa ka mid ah ayuu ahaa. Musaylima ayuu u diray. Wuxuu ku yidhi, Musaylima u tag, u khayr miir oo dacwada u sheeg, war nebiga nebi ka dambeeya ma jiro, waxa wado waa khuraafaad, waxa wado waa been, waxaan ka joogso, Ilaahay ka cabso, war joog, u sheeg, u khayr miir. Ninkii cilmiga badnaa ee tahay, ninka oohinta badnaa ee tahay, ninkii nebiga la rafiiqaa tahay, shaqada qabo. Ciidan wuxuu ku daray 40,000 gaaray, culamada qaarkood yidhahdaan 40,000 ciidan gaaray ayuu ku daray. Wuxuu yidhi, soco, ciidankaa qaado, ninkaas u tag, u khayr miir. Subxaan Allah.
Mar allaala markuu Rajaal ibn Cunfuwa uu Musaylima u yimaaday, yah, Musaylima wuu qaabilay, soo dhawow, yah, wuxuu yidhi: "Boqortinimadeyda bar ka midaad adiga leedahay aan ku siinayaa, boqortinimadeeda bar ka midaan ku siinayaa, xoolo inta u baahanta sheego hoo." Yah, wuu isleeleex, wuu isleeleex, markii dambe wuu ka aqbalay, wuu ka aqbalay. Waxaaba intaa kaaga sii daranba de ninkaa taqaaneen wey, Rajaal bin Cunfuwa, saxaabiga jaliilka ah, ninkaa taqaaneen wey. Waxaaba intaa kaaga sii daranba, ilaa nebigu saaxiib la ahaaye, ya, axaadiis been oo nebiga aan ka sugnaanin la soo baxayba. Uu leeyahay: "Dadow i dhegaystaa." Intuu dad hor istaagay, haye, war muxuu maanta sheegi rabaa? "Dadow dhegaysta, mii maqashaan? Nebiga anaa ka maqlay asagoo leh, ya, boqortinimadeedii, bimacnaa waxa nebinimadeedii qayb ka mid ah waxaa la siiyey Musaylima. Musaylima rumeeya, waa nebi nebiga ka dambeeyey." Subxaan Allah, subxaan Allah. Saxaabadii waxay dhaheen Musaylima arrintiisii waxaaba ka weynaatayba arrintii Rajaal ibn Cunfuwa. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Sadaqa rasuulullah, rasuulka run buu sheegay, rasuulka run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ku salay nabiga sal alay wasalam. Subxaan Allah, subxaan Allah. Musaylimo hor istaagay, Musaylimo difaac u noqday, Musaylimo, ma garanaysa. Abubakar markuu xaaladda arkay, horta waa idinka ilaawine, ninkii Abi Hureyra ahaa, mar allaala markuu arrintii maqlay in ninkii ninka uu la saftay, Abu Hureyra muddo nafta ka dhacday suu oodha ama aniga hay ninka nin duco badan ways ugu hayay, sujuud buu la dhacay. Khara saajidan, sujuud buu la dhacay. Sujuud intuu sa u sujuud wuxuu yidhi: "Ilaahayow, alxamdu lilah, Ilaahay waadaa i badbaadiyey, anigaa moodaayey, waa dhintay, waa rafaaday, alxamdu lilah," yuu Abu Hurayra yidhi radia Allahu canhu ardaa. Waa tii Abubakar radia Allahu canhu uu diray Khaalid bin Waliid, ya Sayfullah, waa tuu diray. Ya dagaalka meeshaas ka dhacay dagaal Carab ay taqaana maaha, dagaal Carab ay taqaana maaha. Qofka socda waa Khaalid. Ya waa tii, ma garanaysaaye, uu Khaalid ninkii uu dilay qurunka ahaa oo diintiisa ka ridoobay. Sidoo kale Musaylamana waa tii Waxshi uu dilay. Waxshi waa taqaanaan, waa ninkii, ma garanaysaay, Xamse dilay. Markuu dilay kadib Xamsane waa tii, ma garanaysaay, uu nebigu u yimaado, soo islaamay Waxshi. Arrinta xal maxaa qisadan muhiimaddeeda ee tahay oo dadka cibro in ugu noqoto la doonaya? Walaalayaal, qisadan wallahi cibro fara badan baa noogu jirto. Abi Hurayra muddo iska oonaya, sujuud buu la dhacay. Muslimiintii mucjizada Abi Sulaym waxaa ka weynaataybe Rajaal ibnu Cunfuwa ay maskaxdooda siisan waayeenba. Yaa Rajaal baaba diintii ka ridoobayba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, nin soom badan yo ku sirin, gabar soom badan yo ku sirin, Qur'aan akhris badan, qof Qur'aan akhris badan oo soom badan oo xaji badan oo dikri badan, waxba yo ku sirin, waxba waxaas yee dhaha idin tirin. Muhiimadda waxaa weeye inuu Ilaahay ku aqbalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ducooyinku ku ducaysan jiray waxaa ugu badnaa calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayo qalbiga rogrogow, diinta qalbiga ku sug, yuu nabigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, mar kasta aan ku ducaysano inuu Allah subxaana wa tacaala diinta nagu sugo, Ilahay diinta nagu sugo subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala quluubta bini'aadanka gacmihiisa u saaran yihiin, yuqallibuhaa kayfa yashaau, nabi sal alla alay wasalam, suu doono Allah subxaana wa tacaala u rogrogaa. Marka mar kasta ducooyinkaasuu nabigu ku ducaysan jiray. Waxaa kaloo dhihi jiray, saa hore idin kugu sheegay, ducooyin waxaa ugu fiican ducooyinka Qur-aanka soo arooray. Nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Rabbana laa tuzi quluubana bacda id hadaytana." Ilaahay marka hidaayadna siisay kadib, Ilaah qalbigeena ha weecin, Ilaah qalbigeena walaalaal ma weeciyo. Khaatumada Ilaah subxaana wa tacaala hanoo hagaajiyo, dembiga dembi waalidkeenba Ilaah subxaana wa tacaala ha dhaafo. Mar kastana waxa weeyaan aan khaatimada inuu Ilaah noo wanaajiyo mar kasta aan ka baran. Waxa weeyaan soom badan iyo salaad badan iyo waxa weeye janno laguma galo. Waxa jannada lagu galo muhiimaddeeda waxay tahay inuu Ilaahay raali kaa noqdo, inuu Ilaah raali kaa noqdo. Raxmadiisa jannada lagu galaa. Ilaahay raxmadiisa jannada hanagu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta loo baahnaa ugu cibaadaysanan haddaan yidhaha maba gaari karnaba. Inuu Ilaahay adduunkan raali naga noqdo, uu dembigana adduunka Ilaah ku dhaafo, uu khaatimada Ilaah noo wanaajiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta oo la tuhmayo le waa cibaado badan tahay, waxaa laga yaaba meel ku daman Rabbi unbaa garan karo. Marka Ilaahi subxana wa taala khaatimada ha noo hagaajiyo, dembiga dembi waalidkeen Ilaah subxana wa tacaala ha dhaafo.
Walaakin bacadlo idin leh aan la wadaagin walaalaha, si ma garanaysaa mar kasta Khaatumo ay ugu duceystaan, si mar kasta ma garanaysaa qofku inuu boqo mar kasto way fiican tahay, kaasaana ugu wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.